Iyadoo dunidu heegan ugu jirta sidii looga hortegi lahaa xanuunka dunida aafeeye ee coronavirus, ayaa Somaliland waxay dhankeeda heegan ugu jirtaa sida uga hortegi lahayd xanuunkaasi. Culimaadudiinka iyo welibana sidoo kale dhakhaatiirta gobolka Awdal oo maanta kulan isugu yimiday ayaa waxay kaga arrinsanayeen sidii looga hortegi lahaa xanuunkan dunida aafeeye. Waxaa kulankaasi kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna gudoomiyaha guddiga ka hortaga xanuunka coronavirus ee heer qaran. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Doctor Siciid Axmed Walhad, islamarkaana ka sheekeeyey ujeedada kulankoogani ayaa waxa uu yidhi:
Imaamyada maanta waxaan iskugu kin yeedhnay, waxaan inaga codsanaynaa masaajidada 100 iyo dhowr iyo 30 masaajid baa ku yaalla magaalada. Maanta haddaad salaadda duur marka la tukado, haddaad qur-aanka ka wada bilowdaan, cid walba way isweydiinaysaa, maxaa soo kordha bay odhanaysaa. Maxay soo kordhinaysaa? Qofka cabsi bay ku abuuraysaa, cabsi Ilaahay. Hadday cabsidaasi timaadana, naxariistii Ilaahayna way imanaysaa. Marka waxaan inaga codsanaynaa in aad arrinkaasi xil weyn iska saartaan ood hawshaa qabataan. Taasi waa kow. Ta labaad, hadda qur-aan baynu dhammaynay, 30kiiba waynu dhammaynay. Ilaahay inagu anfaco, Ilaahayna haynaga aqbalo, jazaa'ina Ilaahay naga siiyo, intii akhrina ha siiyo, aakhirina kuwa ku guulaysa Ilaahay naga dhigo. Sidaa hadda aanu bilownay inaad masaajid walba maalin walba aad ka dhammaysaan. Masaajidana salaadda duurka 70 qof iyo wax ka badan ayna ku tukanin ma jirin. 30 qof haddii kitaabka loo dhiibo, isla nus saac gudaheed baa lagu dhammaynaya, maalin walba lagu dhammaynaya. Ta kale, qof walba gurigiisa, qof walba 10 qof baa gurigiisa jooga, isagana sidaa isa lagu qabo, guri walbana lagu dhammeeya. Arrinkaasi wax badan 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 bay tari doontaan. Waar maanta idinkaa u ah furihii, maanta idinkaa u ah, yaan la dhayalsan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna bulshada ugu baaqay in guud ahaanba laga digtoonaado xanuunkan.
Aad ugu faraxsanahay idinkoo maanta u fadhiya wacyigelintii aafadan ku soo kordhay adduunyada, xanuunkan waxaynu odhan jirnay safmarka. Safmar waxa weeyaan aad u culus oo adduunyadii aad iyo aad iyo aad dhibaato weyn u geystay. Innaguna aan dadaalkeyga kaga jirno inaan maaragtay wixii Alla qadariyadu halkiisa tahay, haddana inaan maarayn aynu maarayno, inaan la kulmay idinkoo maanta hawshii ku jira. Mar haddaad maanta u fadhidaan, waxa kaliya nagu kordhinayna annagu waxa weeyaan wixii warka dee waad la socotaanoo waynu wada joognaa maalin walba wixii aan shir la qabto. Haddaanu guddiga qaranka nahay, qaybihii bulshada waan la kulannay. Shalay waxaa u dambeysay culimmada ayaa u dambeysay, culimmadii iyo dhakhaatiirtii ku takhasustay PhD ku haysatay xanuunada ayaan iska hor keennay. Dee waa la wada hadlayay, waxa la talada way nooga dhexaysaa sidaynu hawshaasi u maaraynaa ama uga wada howlgalnaa. Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin haddaad hawshaa u fadhideen. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeye allabarina la dayn maayo. Waxaase lagu darayaa ururka waxaa laga cararaya waa urur, si alle sidii ururkaa loo joojin lahaa ama loo yarin lahaa wayna ka fikirno. Marka cilmigii waxaynu isku dabaqaynaa waxay caafimaadku naga yidhi, aqoontii iyo caafimaadku iyo keeni oo dee wakhti walba tilmaamaya sidii wax ku wanaagsanaanayaan, ku aslaaxayaan ee nafta. Waxaana inoogu qiimo badan aynu ku wada dadaalaynaa nafta bini aadamka sidii loo badbaadin lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba Somaliland ayaa heegan culus ugu jirta sida uga hortegi lahayd xanuunkan dunida aafeeye ee coronavirus. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho.